Bulshooy waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo, dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Bulshooy waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo, dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Dhegeystayaal, cashirkeenii hore ee 20aad waxaad ku soo barateen qodobka 56aad oo ka hadlayey kala diridda golaha wakiilada. Cashirkeenan 21aadna waxaan ka bilaabanaynaa xubinta labaad, golaha guurtida, qodobka 57aad, tilmaanta guud ee golaha.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golaha odayaasha waa qaybta labaad ee xeer dejinta, waxaanay dib u eegaan xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada intaan madaxweynaha loo gudbin, wuxuuna gaar u leeyahay dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada.
Qodobka 58aad, doorashada xubnaha golaha guurtida iyo muddada xilka. Faqradda koowaad, xubnaha golaha guurtida waxaa lagu soo dooranayaa doorasho. Habka doorashadana waxaa nidaaminaya xeer. Faqradda labaad, muddada xilka golaha guurtidu waa 6 sano oo ka bilaabmaysa maalinta fadhiga koowaad qabsoomo.
Qodobka 59aad oo ka mid a cashirkeennan waxa uu ka hadlayaa shuruudaha qofka loo soo dooranayo xubinnimada golaha guurtida. Qofka loo soo dooranayo xubinnimada golaha guurtida waa in uu yeesho shuruudaha qofka isu taagaya xubinnimada golaha wakiilada, marka laga reebo da'da iyo heerka aqoonta oo noqonaysa sidan hoos ku xusan. Faqradda koowaad, inaan da'diisu ka yaraanin 45 sano. Faqradda labaad, inuu yahay qof diinta aqoon fiican u leh ama oday dhaqanyaqaan ah.
Qodobka 60aad, tirada golaha guurtida. Faqradda koowaad, tirada xubnaha golaha guurtidu waa 82 oo iska dhex dooranaya guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen iyo guddi hoosaadyo inta uu u baahdo. Goluhu wuxuu yeelanayaa guddi joogto ah oo 25 xubnood ah. Faqradda labaad, xilli kasta waxaa ku soo kordhaya tiro xubno sharaf ah oo kale ah: ba, shan xubnood oo madaxweynuhu ku soo xulo tilmaamo gaar ah oo ay qaranka u yeesheen, waxayna muddada xubnimadoodu la cimri tahay muddada xilka golaha. Ta, qof kasta oo horay guddoomiye uga soo noqday guurtida ama wakiilada. Ja, qof kasta oo hore Jamhuuriyadda Somaliland uga soo qabtay xilka madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen. Xa, xubno sharafku golaha codkuma leh, mana geli karaan guddida joogtada ah.
Qodobka 61aad, awoodda iyo waajibaadka golaha guurtida. Faqradda koowaad, dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Faqradda labaad, dib u eegista xeerarka golaha wakiiladu ansixiyo xeerka maaliyadda mooyaane, waxaanay ku celin karaan golaha wakiilada hal mar muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaamaysa maalinta loo soo gudbiyo xafiiska shirguddoonka golaha guurtida, isaga oo sababaha aragtidiisa qoraal ahaan ugu gudbinaya. Faqradda saddexaad, ka tala bixinta dhaliilaha maamul ee xukuumadda iyo ogeysiintooda golaha wakiilada. Faqradda afraad, ka gacansiinta xukuumadda arrimaha la xidhiidha diinta, nabadgelyada, difaaca, dhaqanka, dhaqaalaha iyo bulshada, iyaga oo kaashanaya madax dhaqameedka beelaha. Faqradda shanaad, u yeedhidda xubnaha xukuumadda iyo wax ka weydiinta gudashada xilkooda. Faqradda lixaad, waxaa kaloo golaha guurtidu awood u leeyahay in uu golaha wakiilada u gudbiyo soo jeedinta mashruuc si golaha wakiiladu uga doodo, go'aanna uga gaadho.
Hobey hobey hobaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno, daryeelno, daarajayna weligeene.
Intaas, dhegeystayaal, waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad casharo kala duwan ku dhegaysateen. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waa Sakariye iyo Sahro idin leh nabadgelyo.
Hobey hobey hobaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno, daryeelno.